You have a daycare. Where are all the children?
I don't have to tell you what I have, what I don't have.
Are you a legitimate daycare?
I have a children there. Okay?
Can you show me proof you're a daycare?
I'm not proving anything for you. Are you government?
Can I bring the government here to inspect you?
I don't mind.
Way joogeen marka u qufulnaa xafiiska, marka u qufulnaa waa ujeedaan. Xafiiska mar walba maadaama dokumentiyada ay yaalaan oo quful.
Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha Maraykanka. Ikhyaaray, xiisadda u dhaxaysa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan carriga Maraykanka iyo qolyihii cunsuriyiinta ahaa ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa. Barakamale ayay gaadhay. Qolyahan cunsuriyiinta ah ee baraha bulshada ku jira, ee tigtokarada leh, ee yuutubarada leh, waxay beegsanayaan ganacsiga Soomaaliyeed ee ku yaala isteedyada Minnesota iyo Ohio ayay beegsanayaan, iyaga oo ganacsiga haraas garaynaya oo albaabada ku garaacaya oo weliba erayo xunxun isticmaalaya. Sida muuqaalada sekanada ah ee aan ku bilaabay aad ku soo daawatayba, qolyihii cunsuriyiinta ahaa cashir baa loo dhigay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa geesiyaal, waa hanti qaran, yacni gabdhaheennu waa birlab. Commentigu ha noqdo "Xaliimo Soomaali is not easy." Waxaad aragteen bay kala kulmeen, yacni markii ay booqdeen xarumihii gabdhaha Soomaaliyeed ay lahaayeen ee daycareada ahaa ee carruurta lagu haynayey, way hor istaageen gabdhihii Soomaaliyeed. Xataa kuwii aan Ingiliishka si fiican u aqoonin, yacni laba xaboo waaweyn ayay madaxa kaga dakreen, indhaha ayay u shiteen. Sidoo kale waxaa ka mid a qubanaha ee qolyahan cunsuriyiinta ah, markii ay wax caddayna u waayeen xarumaha daycareada ah ee Soomaalidu ay leedahay in ay lacag dhaceen oo fraud ay ku eedeeyeen uu run yahay, caddayn ay u keeni waayeen, waxay bilaabeen inay habeenkii xarumihii u daataan oo xafiisyada ay dukumentiyadii ka qaataan si ay u ogaadaan xarun kasta tirada carruurtee taalla, inta lacag ee sanadkii la siiyo, si ay u ogaadaan. Waxaasay ku dhaqaaqeen. Xarun ay jabsadeen ayaan sii dayn doonaa. Marka qolyahan cunsuriyiinta ah ee baraha bulshada ku jira, ee yuutuubarada iyo tigtokarada isugu jira iyo facebookarada isugu jira, waxaa hogaaminaya nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Nick Shirley. Ninkaasi bulshada Soomaaliyeed dhibaato ba'an buu ku hayaa, waxaana ku soo dayday oo ku daba dayday yuutuubaradii iyo tigtokaradii kale ee cunsuriyiinta ahaa oo dhan baa waddadii uu qaaday bay qaadeen. Ganacsigii Soomaalida ayay habeen iyo maalin albaabada kusoo garaacayaan, iyagoo erayo aflagaada isticmaalaya. Waxaasoo dhan waan u tegi doonaaye, laakiin marka hore aan daawanno Nick Shirley oo kooba la geliyey, caddaynna u waayey brobagandada uu faafinayo, mar ay CNA-du su'aalo la dhacday.
How do you know that you're right? How do you know that all the allegations that you're making are true?
How do I know that they're true? Well, we showed you guys what was happening, and then you guys can go ahead and make your own analysis.
We're coming so we can make our own analysis. Are you 100% sure you're true?
Yeah, I am 100% sure I'm true.
That
Ikhyaaray, waa daawateen gabadha wariyaha ah. Waxay ka socotaa TV-ga weyn ee CNA. CNN ayay ka socotaa. Waxay tiri, "Maxaad caddayn u haysaa daycareadan Soomaalida aad leedahay lacag bay lunsadeen? Caddayn maxaad u haysaa?" Kuwenoo caddayn waxaan u hayaa waxa aan idin tusay ayaan caddayn u hayaa. Wax caddayna oo uu hayo oo Ilaahay unta ma jiro. Ninkaasi Nick Shirley la yidhaahdo, Soomaalida muuqaalada Soomaalida uu ka samaynayo lacag fara badan buu ka sameeyaa ee uu soo dhigayo YouTube-ka iyo TikTok-ga iyo Facebookga. Waa nin cunsuri ah. Marka CNA-du dee caddayn waxay u taqaanaa ama warbaahinta caalamiga itusoo itaabsii lacagta tirada la lunsaday, meelaha uu tagay inaysan caruur joogin iyo inay joogaan inuu caddeeyaa loo baahan yahay. Wax caddayna ma hayo. Albaabadiiba in laga furo waa loo diiday oo gudaha u galo. Aad bay u mahadsan yihiin managerada ama mulkiilayaasha daycareada ee stateka Minnesota iyo Ohio ku yaallo, sababtoo a nimankan cunsuriyiinta way hubaysnaan karaan. Haddii gudaha loo fasaxo kuwooda yuutuubarada ee caanka ah, carruurta yaryar ee ammaanada ah ee waalidkii lahaa shaqada ay ku maqan yihiin ee laga sii hayo ayay xabad ku furi karaan. Calaa kulli xaal, gabdhihii aan muuqaalkooda ku bilaabay ee daycareada lahaa ee cunsuriyiinta indhaha u shitay, iyagana aan ku ildoogsanno 2 daqiiqo.
How can I enroll my children? It says you get public money through Ohio. You get money through the state of Ohio. This is a money that gets
The daycare owner?
It's not your business. Why do you need? What do you need?
Is this an actual daycare, or are you aware of the Somali daycare fraud going on? We're just trying to check out if this is a real daycare.
I am U.S. citizen. I am working now. Okay? I work. Okay? You don't have to trespass to come my home. That's not right to come.
Where are all the children? If you have a daycare, where are all the children?
I don't have to tell you what I have, what I don't have.
Are you a legitimate daycare?
I have a children there. Okay?
Can you show me proof you're a daycare?
I'm not proving anything for you. Are you government?
Can I bring the government here to inspect you?
I don't mind.
Alla iyo cize, gabadhaasi way igu bannaan tahay. Alla gabadhaasi yaa amaahiya Ingiliishka ciyaalsay walaahiga yaa amaahiya. Gabdhaha kartida badan badanaa waa gabdhihii dalka kusoo weynaaday oo iyagoo waaweyn la geeyey. Waad arkaysaan Ingiliishka iyadoon si fiican u aqoonin, waad dareemi kartaa dee. Yacni indhahay u shidatay, indhaha ayay u shidatay. Maxaa kaa galay bay tiri, hadday carruur joogaan iyo haddaysan joogin meesha? Ma shaqadaadaa? Ma dowladdaad ka socotaa? Dowladda miyaad ka socotaa bay tiri. Markaasuu yidhi kama socdo, inaan ma fiirinaysid. Marka waxuu yidhi dowladda haddaan kormeer kuugu keena ka warran, oo daycarekaada ay kormeerto inuu uu shuruudihii daycareka u buuxiyey ama si sixaad u shaqayso. Waxba kama qabay tiri, I don't mind, waxba kama qabo. Gabadhaasi waa gabadh libaaxada, waa legend. Alla Ingiliishka ciyaalsii wallaahiga yaa daqiiqadahaas amaahiya. Marka inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha xaaladda. Marka stateyada Soomaalidu ay ku dhaqan yihiin ee Minneapolis, Ohio, Minnesota, Ohio ayaa kacsan. Waxaa oodaha soo jabsaday oo xadhkaha soo goostay TikTokeradii iyo youtuberadii cunsuriyiinta ayaa xadhkaha soo goostay, waayo waxay arkeen ninka la yidhahdo Nick Shirley viewska uu samaynayo ayay arkeen. Marka xarumihii Soomaalida ay lahaayeen ee daycarada iyo ganacsiga Soomaalida ayay kusoo dhaqaaqeen. Marka markay wax caddayna u waayeen brobagandada ay wadaan iyo dacaayadda ay ka faafinayaan ganacsiga Soomaalida, markay wax caddayna u waayeen, waxay bilaabeen inay xarumihii daycarada ay habeenka u dhacaan oo dukumiintiyada xafiisyada yaalla ay la baxaan, si bal ay uga raadiyaan dhaliilaha ay sheegayaan iyo musuq maasuqa ay Soomaalidu ku eedaynayaan si ay uga raadinayaan. Waxay bilaabeen inay u daataan habeenkii oo ay jabsadaan xarumihii daycarada. Aan daawano Nasri oo ah manager xarun daycare oo ku taalla magaalada Minneapolis oo xaruntiisa la jabsaday, kana warbixinaya sababta loo jabsaday.
Gudaha ayaan hadda soo galnay daycareka. Marka maamulaha daycarekan oo caruur lagu hayo ayaana tusaya meesha ay kasoo jabsadeen, gudaha meesha kasoo galeen.
Halkan bay kasoo galeen. Hadda maanta anaa alaabtan gelinay oo meesha.
Idinkaa geliseen ku qarsan maya? Marka derbigaasay soo jabsadeen oo ujeedaan.
Soo jabsadeen, halkay kasoo galeen.
Meeshaan kasoo galeen, haye.
Halkan bay ku lugayeen, they walked here. Way isku dayeen Family Dollarka inay halkan ka galaan.
Family Dollarka inay meesha ka galaan isku dayeen. Ganacsi kale oo ku dhegan waayey daycareka, dukaan waaye, okay.
So haddana markii I think haddii galeen mise haddii I don't know.
Haye.
They came, they come back in. Xafiiskeena intay galeen xoog badan ka jibiyeen.
Way jebiyeen. Marka u qufulnaa xafiiska, marka u qufulnaa waa ujeedaan.
Never open.
Xafiiska mar walba maadaama dokumentiyada ay yaalaan oo qufulan yihiin, way jebiyeen.
Albaabka waa kan hadday.
Albaabkii maxay qaateen marka? Markay jebiyeen maxay qaateen marka?
Dokumentiyaal.
Documenti.
Markaa haysanay bay xoogaa ka goosteen waraaqado.
Check book iyo warqado ka goosteen qaateen.
Dokumentiyaasha oo invoices yaasha iyo waxaas dhan.
Dokumentiyadii dhan ay qaateen.
Ha, yes.
Okay, marka maxaa u malaynaysaa marka maalmahan maadaama businessyada ganacsatada Soomaalida soo weerarayay, maxaa u malaynaysaa inta soo istaaji arrintan? Wax ma jiraan marka dad idin soo wacwacay iyo maaragta waxyaabo kale, handadaad iyo wax kale ma jiraan?
Ha, waxaa dareenay from Saturday baa waan soo wacay, waan weydiinayay, "Is this a Somali daycare?" Markaa dhahno yes, the cay iyo abuse waxaa dhan for no reason being soo wacay oo waxaas leeyihiin. It's been going on continuously since Saturday till this morning as well. So we believe this is what led to what happened today.
Okay, so what kind of phone calls were you getting?
I hate phone calls just because we said yes, this is a Somali daycare when they asked, "Is this a Somali daycare?"
Okay, so what happened? Why you don't have any kids today?
We don't have any kids today because we're scared of the safety of the kids and we fear
Ikhyaaray, waad dhegaysateen xarunta daycareka ee wiilka uu Soomaaliga uu managerka ee Soomaaliba iska leh.
Habeennimay jabsadeen, dukumentiyadii xafiiska yaallay bay la baxeen qolyihii cunsuriyiinta ahaa. Ninkii horboodaya Nick Shirley, maadaama muxuu ahaayey, su-aalihii la weydiiyey uu ka jawaabi waayey oo eedeymaha uu Soomaalida ku eedeynay uu caddayn cad oo la taaban karo, tangible, uu u keeni waayey, waxay ku khasbanaadeen inay xarumaha daycare-ada Soomaalida ay habeenka u dhacaan, xafiisyadana dukumentiyada ay kala baxaan, si xogta iyo qaabka daycare-adan ay u shaqeeyaan iyo lacagta ay qaataan iyo tirada carruurta dhigata si ay u ogaadaan. Marka bulshadii Soomaaliyeed arrintaa ayaa la soo gudboonaatay. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulka Maraykanka, gaar ahaan state-yada Minnesota iyo Ohio, waxaan ugu baaqayaa: war daycare-ada habeenkii waardiye u qora oo security u qora oo ha la ilaaliyo. Haddii kale daldaloolooyin nimankan ay sheegayaan inay soo baxaan ayaa suuragala, iyada oo Soomaalida laga musuq maasuq badan yahay, laga lacag lunsi badan yahay. Laakiin haddana Soomaalida maxaa loo eryanaya? Waa dad Muslimiina, dhaqankooda ilaashaday, aan hallaabin, gaalada aan ku milmin. Waxa loo eryanaya waa intaas oo keliya. Intaasaan jeclaysan idinla wadaago. Waa saaxiibkiin Kabtan Siro Sodan. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.